Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barashada luqadda Carabiga. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Almuxaadatha Alcarabiya Almucaasar, aljus alawal. Waxaan isla soo gaarnay alxiwaar athalaathuun, wada sheekaysigii 30aad. Wuxuuna ku saabsan yahay wada sheekaysigan ashahru, bishii. Waxaana ku wada hadlaya Rayaanun iyo Thaabitun ayaa ku wada sheekaysanaya. Marka hore se aan akhrino lafdiga. Rayaanun: fi ayi shahrin naxnu? Thaabitun: naxnu fi shahri yanaayir. Rayaanun: alwaqtu yamuru sariican. Thaabitun: nacam, qariiban ya'tii ashitaa'u. Rayaanun: uxibu aljawa albaarida, uxibu aljawa albaarida. Thaabitun: wa ana ufadilu addif'a. Rayaanu: ikhtilaafu aladwaaqi jamiilun. Thaabitun: saxiixun. Waayahay, haddii aan macneyno alxiwaar athalaathuun, wada sheekaysigii 30aad, wuxuu ku saabsan yahay ashahru, bisha ama bishii. Rayaanun iyo Thaabitun ayaana ka qayb qaadanaya, sidaan hor u sheegnay. Rayaanun waxa uu yidhi: fi ayi shahrin naxnu? Fi ayi shahrin naxnu? Bishee ayaan ku jirnaa? Bishee ayaynu ku jirnaa oo bishee ayaan maraynaa? Thaabitun wuxuu yidhi: naxnu inagu fi shahri yanaayir, waxaan ku jirnaa bishii Janaayo. Naxnu fi shahri yanaayir, waxaan ku jirnaa bishii Janaayo ama January ayaan ku jirnaa. Bisha koowaad ee sanadka ee Janaayo loo yaqaano ayaan ku jirnaa. Rayaanun waxa uu yidhi: alwaqtu yamuru sariican. Alwaqtu, waqtiga, yamuru, wuu soconayaa, sariican, si dhaqso ah ayuu u soconayaa. Alwaqtu, waqtiga, yamuru, wuu soconayaa, wuu dhaqaaqayaa, sariican, si dhaqso ah oo degdeg ah ayuu waqtiga u socdaa. Thaabitun: nacam, haa, qariiban, xilli dhowba, ya'tii, waxaa imaanaya, ashitaa'u, jiilaalkii. Qariiban, xilli dhow ama goor dhow, ya'tii, waxaa nagu soo food leh, nagu soo fool leh ama noo imaanaya waay. Ya'tii, waxaa imaanaya, ashitaa'u, jiilaalkii. Fasalkii jiilaalka ahaa ayaa noo imaanaya. Ashitaa'u waa xilliga jiilaalka, wuxuu ku beegan yahay bilaha December iyo Janaayo iyo Febraayo. Saddexdaas bilood ayuu ku beegan yahay xilliga jiilaalka. Sanadka guud ahaanna waxa uu ka kooban yahay arbacu fusuulin, afar xilli ayuu ka kooban yahay. Waxayna kala yihiin alrabiicu oo guga ah, alkhariifu oo dayr ah, assayfu oo xagaag ah, iyo ashitaa'u oo jiilaalka ah. Marka afar fasal waaye sanadka oo dhan. Sanadkuna wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Xilli kasta ama fasal walbana 3 bilood ayuu ka kooban yahay. Marka arbaca fi thalathana waa 12. Marka 12-ka bilood oo sanadka kooban yahay waxaa ku jirta afar xilli. Xilli walbana waxaa leenahay wuxuu ka kooban yahay 3 bilood. Rayaanun waxa uu yidhi markaa: uxibu, anigu waxaan jeclahay, aljawa albaarida, hawada qaboob. Uxibu, anigu waxaan jeclahay, aljawa albaarida, aljawa albaarida, an xilliga ama jawiga ama hawada qaboob ayaan jeclahay. Aljawa waa jawiga ama hawada, albaarida ee qaboob, xilli qaboobaha ah oo jawiga uu qaboob yahay, uu macaan yahay ayaan ka helaa. Thaabitun wuxuu yidhi: wa ana ufadilu, anigu waxaan doorbidayaa, addif'a, xilliga kuleelaha wa. Wa ana ufadilu, anigu waxaan doorbidayaa, addif'a, kuleelka. Addif'a waa diirimaadka, kuleelka zaa'idka maahan, waa addif'a, waa diirimaad. Kuleelka zaa'idka oo xad dhaafka oo dhibka badan maaha. Addif'a waa diirimaad, waa tusaale ahaan waa qofka marka uu qabow daran uu haayo oo kale, markuu dhar kulul ama buste ama wax uu ishugiyo, waxa uu dareemayo diirimaadkaas oo jirka uu u bagayo oo ku habboon waxaa loo yaqaanaa addif'a. Alxaru like kuleelka zaa'idka waaye oo daran oo qofka uu dhididaayo, uu dhibsanayo, uu moodo mararka qaar kuleelka heerka uu gaarayo in uu naqaska uu ka ceshoomayo.
Kuleelka daran waa alxaru. Addif'ana waa diirimaadka qaboob oo jirka uu macaansanayo oo uu bagayo. Marka dadku waa nina wuxuu jecel yahay albaarid, midna addif'a. Rayaanun wuxuu yidhi marka: ikhtilaafu aladwaaqi, kala duwanaanshaha dhadhanka, jamiilun, wuu qurux badan yahay. Ikhtilaafu aladwaaqi, kala duwanaanshaha, jamiilun, wuu qurux badan yahay. Waxa kala duwan iyo doorashooyinka kala duwan, jamiilun, wuu qurux badan yahay. Qofna inuu qabowga jeclaado, qofna diirimaadka uu ka helo, waa ikhtilaafu aladwaaqi, kala duwanaanshaha dhadhanka waay. Dadku isku dooq maahan, isku doorashana maahan, dadku way kala duwan yihiin waay. Qofna wuxuu jecel yahay qabowga, qof wuxuu jecel yahay kuleelka, qof wuxuu jecel yahay bariiska, qof wuxuu jecel yahay baastada. Saas waay. Dadku marku waa kala duwan yihiin, doorashooyinkoodana wuu kala duwan yahay dadka inay yeeshaan. Xataa waxaa dhici karta qofka naftigiisa, waxaa kaloo isticmaali karnaa in qofka naftigiisaahi uu kala doorasho uu sameeyo isla isaga. Tusaale ahaan, maanta dhan in aad cunto bariis dhadhan kuuma yeelanayso. Dhadhanka bariiska waxaad dareemaysaa markaad cunto cunto kale, sida baasta cuntay, bariiska dhadhankiisaa dareemaysaa. Cambuula cuntay, baastada dhadhankeedaa dareemaysaa. Dhadhankaay wuxuu ku xiran yahay kala duwanaanshaha. Sidoo kale waxbaa akrinaysay, waa daashaa tiri, waa baxday, waa soo nafistay, waa soo ciyaartay, waa soo laabatay, waxbarashada waa kusii soconaysaa. Marka ama maadaa ku daashay, maado kale aa geli karta, aa gelaysaa, maadada kale waa kuu macaanaysaa. Tii haddaa wado, haddana tii hore aa kusoo laabato, haddana mar kale waxaa ma arkaysaa iyadoo kuu macaatay oo macaan kuu noqotay. Marka kala duwanaanshaha waxaan haddaa ku daasho, wax kale bilow. Hawshan haddaa ku daasho, howl kale gal. Dhadhan ayaa dareemaysaa markaas adigoo hawshii waa ku caajistay, oo mar kale haddii aad kusoo laabato waxaad arkaysaa oo dib usii wadi kara. Marka ikhtilaafu aladwaaq waay. Dadka kala duwanaanshahoodana way noqonaysaa, dadka isku dooq iyo doorasho maahan oo way kala duwan yihiin. Xataa dharka waxaa arkaysaa qof ka hela inuu xirto shaar, qofna wuxuu jecel yahay inuu ku labisto funaanad oo kuleeti leh. Qof baa jecel khamiis inuu ku labisto had iyo jeer, qof baa jecel inuu macawiis ku labisto. Dadku marka ikhtilaafu aladwaaqi jamiilun. Xataa carafta dadka qaar isku mid maahan. Dadka qof caraf suu arkaya, qofka kale wuu la uraa, qofna waa uu ka helayaa caraftan. Dadka xataa isku caraf maahan, way kala duwan tahay had siday u urinayaan carfaha ama carafta. Marka ikhtilaafu aladwaaqi waay jamiilun waay. Ikhtilaafu aladwaaqi, dhadhanka, kala duwanaanshaha dhadhanka, jamiilun, wuu qurux badan yahay waay. Thaabitun waxa uu yidhi saxiixun, waa run. Saxiixun waa run. Waa hagaag. Casharkeenii ku saabsanaa ashahru ee alxiwaar athalaathuun, waa sheekaysigii 30aad ahaana oo maanta ay ka qayb qaadanayeen Rayaanun iyo Thaabitun, halkaa ha inoo joogo. Cashirkan cashirkiisa xiga intaan ka gaari doono, dhammaantayda waxaan idin leenahay dhammaantiinaba meel walbo aad dunida aad ka joogtaanba caafimaad wanaagsan, nabaadiyo noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.